Oo arrimaha bulshada hadba meel xoogga saara. Shicaarku sanadkan sida idiin muuqata, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica baa shicaar ahaan loo qaatay, oo mixwarka iyo mu'tamarka iyo dacawiga habeenada uu socdo xoogga wuxuu saarayaa arrimaha dilka iyo dulmiga iyo waxyaabaha la xidhiira, isagoo ay canaawiin iyo mawaadiic fara badan ay ku jiraan, laakiin shicaarkaas iyo fariintaas baa la rabaa sanadkan inuu diro. Mu'tamarka waxaa ka qaybgelaya culamaauddiin meelo kala gedisan runtii inooga yimid, Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadam oo aad si fiican wada garanaysaan, Doctor Cali oo isagana aad wada garanaysaan, iyo Sheekh Khadir oo ka yimid Boorama, runtii safar dheer noo soo galay, jazaa Allahu khayran. Caawa insha Allahu iftitaax buu inoo ahaanayaa, dhowr meelood oo kala gedisan oo uu ka dhici doona insha Allah, masaajid kala gedisan, kulan dadweyne oo Hotel Jaziira u ballansan inaan ku qabanno Khamiista haddii Alla idmo. Inahaasoo dhan buu qaabilsanaan doonaa oo la rabaa inuu ka fargareeyo mu'tamarku intuu socdo. Waxaan rajaynaynaa inaad culummada soo dhoweysaan, martibay inoo wada yihiin. Waxaa ugu muhiimsan oo aan ku soo dhoweynayno martidaasna waxaa ka mid ah inaan juhdigaas ay soo galeen iyo safarkaas ayn indhaha aynaan ku bannayn, la dhegaysto, lasoo hor fadhiisto, fariinta iyo risaalada ay wadaanna aan ka qaadanno. Waa martigelyada ugu muhiimsan oo ay martida inooga yihiin dhammaanteen. Dhowr kelmadood baan ka hormarinayaa. Waxaan siinayaa kelmad iftitaax iyo soo dhoweyn shiikha masaajidka, Sheekh Cabdixakiim Maxamed Xirsi.
Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan halkaan isukaa keenay. Muhiimaddu waxaa weeye waa soo dhoweyn aan soo dhoweynayno culummadeenna meelo kala duwan nooga yimid. Waaynu soo dhoweynaynaa culummo haddaan nahay bahda haddii lay koran yahay Gaalkacyo oo caawa ugu horeyso asxaabta ama muxuu ahay dadka kastamarka oo ah ama dadka kaleba masaajidka Xaaji Cali Biixi in badan ku xiran muxaadarooyinkiisa iyo muxuu ahay ku-taxnaantiisa. Waxaan leenahay culuma soo dhowaada. Annaguna insha Allahu tacaala waxaa la rabaa inaan camirno oo qofka markii loo camiro oo loo soo buuxiyo oo loo soo fadhiisto, cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo waxa Ilaahay ku siiyey wuu soo burqanayaa, wuuna soo daynaya. Laakiin haddii laba qof oo dhuunta kaga jirtaa keliya meesha soo fadhiisato, qofkii waxba ka soo bixi mayaan, wixii uu la laabanayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dardaarmayaa oo isku dardaarmaynaa nafteyda iyo tiinaba inaanu meelaha badan ay ku qaban doonaan culummadu aan u socdaanno camirno.
Bacd, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan wattaquu Allah ina Allaha shadiid alciqaab. Ikhwaani fillah, Raabida Irshaad Ulmujtamac waxay marar u taagan tahay inay sida magac ka muuqata bulshada wacyigeliso hadba mawaadiicda taagan oo hadda gobolkaas ama mandiqadaas ka taagan. Waa shirkii saddexaad oo sanadla ah. Gaalkacyo sanadkaa nasiibba u yeelatay. Mawaadiicda laga hadli doono waxay u badan yihiin kulli kuwa daweynaya dhibaato ama mushkilo ka taagan gobolkan, sida laga hadlayo qabaliyada iyo aathaartay bulshada ku leedahay, camalka jamaaciga iyo si wax ummadda wada qabsanayaan, aafaadka ay leedahay wasaa'il ijtimaaciga oo si qaldan loo adeegsado, see lagu yareyn karo tahriibka iyo khamriga iyo dilka. Dood cilmiyeed baa laga qaban doonaa masaajidkan 3 habeen, caawa iyo 2 habeen oo kale lagu qaban doonaa. Isla habeen dambe Masjid Dhoomis ama Xaaji Maxamuud Suuq Buraaqan waa ka dhici doonaa, Masjid Salaama asna waa ka dhici doontaa. Khamiista haddii la ahayn dood cilmiyeed Hotel Jaziira isna waa ka dhici doontaa, oo la rabo bulshada qeybay kala duwan isugu yimaadaan. In badan hataa aan masaajidka imaan karin maalin baa laga dhigay. Taas waa barqadii Khamiista. Bulshada qeybeeda kala duwan hadday tahay dowladda, ganacsatada, aqoon-yahanka, nabadoonnada, Waxaa laga hadlay waa wax weeyaan sida loo yareyn lahaa dhibaatada mashaakisha sida dilka, tahriibka, khamriga, in ummadda ka doodaan oo xuluushana markaas la qoro si loo gaaro xalka. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay culummada.
Yacni ayna agtiisa qiimo ka lahayn nafta bini aadamka oo Ilaahay uusan yacni xusuusinaynin ciqaabta uu ka dejiyey. Oo waata ad aragteen aayadda Qur'aanka, qofka qof kas ku dila waxa dembi laisdaba dhigay, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Mida aayaddan intuu aqriyo wax ku raba inuu dilo malaha. Marka wuxuu fajazaa'uhu jahannamu, jahannamo. Markaas haddana wuxuu jahannamo oo waxaa la sheegay jahannamo haddii la isgeliyo dadka ahlu tawxiidka ah ugu dambaysta markii dembigii laga soo gooyo in laga soo bixin doono oo meel kale intii la soo marsiiyo webi kale lagu soo dhaqo oo ugu dambaystana jannada ahlu tawxiidku isaga dambayn doonaan. Marka kan uu kaa xanaajiyey bal horta jahannamada markaas hadda maxaa ku xigay? Fajaahu jahannamu khaalidan fiiha. Halkaasuu marka baree ku qabtay. Marka muxuu yihi khaalidan fiiha masaalan celinaysa qof waxaa waye khaalidan fiiha, wuu ku waaraayaa. Wa qadiba Allaahu calayhi, Ilaahayna wuu carooday, walacanahu, lacnad buu ku riday, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna wuu u diyaariyey. Qof sidaa samaynaya bes waay, maxaaba yaala meesha. Sayidina Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu qisadan iyo aayadahan mowqifuu soo qaatay. Isaga wuxuu ahaa amiir almu'miniin, kuwa jabhada isu soo abaabulay inay dilaan ay go'aansadeen. Waa Cuthmaan bin Cafaan, waa jaamicu lqur'aan, tastaxyi minhu lmalaa'ika. Nabiga sal alla alay slam laba gabdhood uu dhalayna waa tii uu siiyey oo yacni nabiga ayuu xidid la ah. Niman baa laga kari waayey oo ninka saas aad arkayseenoo dadkii ugu horreeyey soo islaamay ah, kuwa gadaal ka yimid unbaa waxay u qaateen inay ka fiican yihiin oo waxay leeyihiin waan diintaan ka qabanaynaa, waan dilaynaa. Markuu arkay xaaladdu say tahay, asxaabtii waaweynaa in badan xajka ayay ku soo maqnaayeen, Madiine yar ayaa ku harsanayd. Intii la joogtay ilaalinaysa wuxuu ku yidhi waad fasaxantiin, iska kala taga. Addoommo uu lahaana wuxuu ku yidhi xor ayaa tihiin, ha idifaacina, iska bax. Way u imaadeen kuwii, way dileen. Sayidina Cali la weydiiyey, waxaa layidhi maxaad uga celin weydeen markay saa yeelaayeen? Wuxuu horta asagaa madax noo ahaa annaga, amiir asaga noo ahaa. In la adeeco amiirkana waa waajib, in madaxda la adeeco waa waajib. Amarka uu bixiyaa wuxuu ahaa iska kala taga, amarkaasaan qaadanay. Haddii uuna dhihi lahay difaaca, amarkiisaan qaadan lahayn, waana difaaci lahayn. Laakiin amarkiisa inaan khilaafna maana rabinoo hadduu yidhi mar iska kala taga, waa iska kala tagnay. Waxaa la waa idinka waa la gartay, amar baa laidin siiyey. Asagu diintu way qabtaa in la isdifaaco oo qofka ku soo weerara aad iska celisee, muxuu isu difaaci waayey? Wuxuu u isdifaaci karay, laakiin wuxuu qaatay mowqifkii labadii wiil ee Nebi Aadam, midkii waxbaan dili lahaa moogay kii kale ee yidhi lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasid yadi ilayka liaqtulaka innii akhaafu Allah rabbal caalamiin. Kaasuu qaatay. Intuu asagu wax dili lahaa in asaga la dilo ayaa la fiicnaa, taasuuna qaatay. Maanta marka Sayid Cuthmaan wuu maqan yahay, waa la dilay. Kuwii dilay wax ma ka joogaan? Hal ruuxu ka jooga male. Ila dayaani yowma addiini namdi, Ilahay agtiisa ayaa la aaday. Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum, Ilahay agtiisaana la isugu imaan doonaa oo lagu kar qaadi doonaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Halkaas ayuu Ilahay dadku kala saaraya. Iska dhaaf dadka eh, xadiidka Nabi sal sl wuxuu ku sheegay xoolaha riyaha midna geesay leedahay, midna geesa ma leh. Midda geesaha leh markay hardido midda aan geesaha lahayn wayna dhacdaa, waa loo qoray. Hadda ridan wax ma ogaya, waxuu sheegay geesaha leh. Midda aan geesaha lahayn markay hardido, aakhara markii la tago tii geesa la'aanta ahayd ayaa geesa loo yeelayaa, tii geesaha lahaydna geesaha laga goynayaa. Markaas waxaa la inta ay kugu dhufatay in la eg ku dhufso, waa ri hadda markay ku dhufto oo ay ka qisaasato yaa waxaa leeyahay xoolihii idinku carra iska noqda, ciqaab ma lihidiin, jannana ma lihidiin, naarna ma lihidiin, xoolay ahayna waa kuwan aan qalanna haddoo ma waajibaad baa saaran. Ma tukadaan adhiga iyo geel iyo ayagoo tukan ma jiro, wax saaran ma jirto. Laakiin hadday ishardiyaan cadaaladda Ilaahay waa la isu haayaa. Markii markaa la kala qisaaso oo loo kala gudo waxay isku sameeyeen, yaa waxaa le carra iska noqda. Markay gaaladii arkaan marka xoolihii oo carra noqonayo oo naar la geynaynin, wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Gaaladii waxay dhihi doonaan alla carra yaa naga dhiga, carra see la isaga dhigi ma jirto.
Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim alard, dhulka in lala simay jeclaanayaan, maxaa yeele waxa sugaayay ogyihiin. Marka adduunyada way yar tahay, aakhira ayaa ballaaran. Qof walba waxaa la rabaa marka inaad is ururiso oo mas-uuliyaddaada aad qaadato. Mas-uuliya caama marka noocyay leedahay. Waxaa ugu horreeya mas-uuliyadda maalan alxaakim walmaxkuum, kan wax xukumaaya oo laga rabo bulshada inuu cadaalad u sameeyo, inuu adeego. Kan la xukumaayo oo dadweynahana laga rabo inay qof wanaagsan ay hoggaan ka dhigtaan, kuna muraaqabeeyaan waxa uu samaynaayo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Meeshii ay xumaato la yidhahdo halkaas way naga xun tahay, maxaa yeele dadku waxay la mid yihiin sidii dad doon saaran oo biyo kor saaran oo laba dabaq ay haystaan, midna uu kor yahay, midna hoos u yahay. Kuwa xumaatada samaynaaya haddii ay biyo u baahdaan, haddaynan alwaax ayaan jebinaynaa, biyihii ayay soo wada gelayaan, way halaagsamayaan. Haddii gacanta laga qabtana waa la wada badbaadayaa. Marka alamru bilmacruuf nahy can munkar ummadda ayuu dan u wadayayo, wixii wanaagana garab la isku siiyo, wixii xumaan ahna la iska celiyo, waa waajibina saaran. Marka mas-uuliyadda si guud markaan usoo duuduubna waxay tahay, islaamku si bulshada ay u hagaagto, yacni meesha uu kala hadlay waxay tahay mas-uuliya oo qof walba ah. Maxaa yeelay ammaanada waa layna wada saaray. Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Insaanku uu qaatay. Marka insaanka mas-uuliyadda qaatay, waxaa qur'aanku uu tilmaamayaa qof walbaba adiga mas-uuliyadda caamka wixii kaaga soo hagaagana hagaaji, mas-uuliyadda khaaska oo adiga iyo qoyskaaga iyo carruurtaada iyo deriskaagana sidoo kale. Si taa loo yeelana waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu la khitaabay ruux ruux dadka. Fiiriya, haddii hal mar isku wada qaado la yidhaahdo ree Gaalkacyo la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in la isku halleeyo. Sida nin boqora waxaa laga sheegay, wuxuu bariis waxaa idinka rabaa fuusta meeshan ah 200 oo litir oo malab ayay qaadaaye, qof walbow 1 litir oo malab eh hor u soo qaad. Markaasaa kuwa waxaa ku soo dhacdaa la yidhi dadka kalaa malab keeni doonee, adu biyo gee, hal dhalo oo biyo ah meeshii gee, adu ku shub. Ilaahay amarkiis dadkii oo dhan mid kasta wuxuu isu qaatay kuwa kalaa keeni doonee, adigu biyo gee. Markaasay meeshii dhan waxay wada noqotay markaa fuusta biyaha meeshii la keenay. Waa isku halaynta, moogtahay. Islaamku marka mas-uuliyadda markuu sheegaayo isku qaad ma aha, si guud ma aha, ruux ruuxaa la isula hadlay. Markaasa Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilaahay naga rumeeyo, calaykum anfusakum, naftiinna ayaad mas-uuliyad idinka saaran tahay. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Qofkii baadiyooba idinku haddaad hanuuntaan wax dhib ah oo idinka saaran male. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum, ila Allaahi marjicukum jamiican fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahay xaggiisaad u noqonaysaan, waana laidiin sheegi doona waxaad soo samayseen. Marka maxaa loo leeyahay calaykum anfusakum? Waxay tahay hadda intayna masaajidka ku jirta haddii aan guddi u saarno dhahno dadkan waxaa la rabaa cimaamad in madaxa loogu wada duubo, guddigu waxaa laga yaaba waqti dheer inay ku qaadato oo safka koowaad buu ka bixi waaye. Kan waan u duubay cimaamadiisa, adna kaalay, kii labaad waan u duubay, waa kii saddexaad. Saacad markay socotaa waxaa meeqaad maraysaa? Safka labaadan hadda dhammaynay ay leeyihiin. Marka waa weydaalayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo dadka meesha fadhiyow, qof walba adigu madaxaaga mayrax ku duubo ama cimaamad saar, adiga qabsa hawshaada, meeqa daqiiqa inagu qaadane? Daqiiqadna iguma qaadanayso. Qof walba dhab uu isku dhejiyey, way dhammaatay. Saasaa waxaa leeyahay calaykum anfusakum. Marka magaalada waxaa rabaa si ay u hagaagto qof walba inuu yidhaahdo adiga qof kale waxba igama gelin. Macnahe marka leeyahay laa yadurukum man dallana, macnaheeda maaha qofkii xumaaday aan la toosinin ma aha, ee waxaa la dareensiinayaa adiga haddaad fiicnaato dadku waa adiga iyo adiga iyo adigoo la isku daray un. Macallimiinta markii iskoolka iyo jaamacada iyo ardayda fasalada marka ay hadlaan, markaan usoo gala fasal waxaan ku aamusiya, waxaan leeyahay anugu ogtiin idinma cadaadinaayo, inaad hadashaan waa ogolahay, laakiin adiga waxaan kaa rabaa adila ii aamus, inta kale ha iska hadleen hadday rabaan, laakiin adiga aamus. Qof kasta adigu qaadanayo wuu aamusa. Hadduu qof walba adiga intuu qaato uu aamuso, derbiga ma hadlaayo. Marka ayagoo shaqaad wada arkaysaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, saasaa waxaa rabaa marka qof walba waxa xaggiisa ah in uu yacni uu qaato oo uu ka soo baxo. Hadday arrintu isku dhex yaabay xumaato, see la yeelaa? Nabiga sal alla alay slam ayaa inoo sheegay, asxaabba wuxuu rasuulka Ilaahayow ka waran uu yidhi, mas-uuliyadda hadday noo qabtaan, in qaamat calayna umaraa, kuwa madax ah haddayna qabsadaan oo wixii ay naga rabaanna way naga qaadanayaan, wixii annaga aan ka rabnayna nama siinaayaan, ka warran seen yeelnaa? Wuu la yaabay, yani lan wuu ka jeestay.
Yani leanna waa marxalad aan la isku ogeyn inay dhacdo. Waxaa la isku ogaa dadka madaxda noqonaya, mas-uulka noqonaya, waxay u noqonaya inay tahay inay ummadda u adeegaan. Laakiin markay noqoto inay ka adeegtaan, see la yeelaa waay? Marka waxooda way naga qaadanayaan, canshuur kuma baaqanayso, wixii ay kugu soo baahdaan wareegtay ku soo saarayaan, wax ku baaq dadkii bulshadii way ka qaadanayaan wax ay ka rabaan. Wayamnacuunanaa xaqana, wixii annaga aan ka rabnay. Ilaan meesha moogtahay waa khud wacdi, waxna bixi waxna qaado. Laakiin wax qaado wax qaado wax bas ma anfacayso. Marka waa isdhaaf, adna qaado adna keen, adna qaado, waa la isku celceliyaa. Taydaa jecel oo inaan qaataan rabaa, oo maxaad u qaadan ka rabtaa? May, waan qaadanaya. Masaasaa si kaas oo kale loo celiyo ama loo qabto, waliba waad gar daran tahay joog, ayaa waxaa loo baahday in la helo hay-ad ama jiho kii noocaas oo kale ah dadka ka celisa. Waa meesha mas-uuliya caama marka ay ka imaanayso. Ma iska dayn karnaa marka? Ma dhihi karnaa marka hortaa isaga soco? Maya, lama dhihi karo. Maxaa loo baahan yahay marka? Dhinac dadka noocaas oo kale ah oo dulmiga iyo gardarrada u socda dadka ka celiya. Nabi sal ly slam, waxaa la ii waxyooday oo la ii sheegay annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Naf dhimanaysa ma jirto ilaa ay ka dhammaysato wixii Ilaahay u qoray. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi dalab. Ilaahay ka cabsada oo habkaad u raadinaysaan uu qurxiya. Maalan 1 milyan oo shilin Soomaaliya oo laguu qoray inaad hesho, inaad shaqaysatana waad ku heli kartaa, inaad dhacdana waad ku heli kartaa. Asagoo uu kuu qoran yahay marka ha dhicin, wuuba kuu qoran yahay, waad heli doontaaye, ha dhicin oo intaad shaqaysato raadso. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi dalab. Habkaad u raadinayso ha quruxsanaado, waad helaysaa. Haddii laakiin aad quruxda aad raadin weydo oo waddadaad u maraysa ay xumaato, intii laguu qoran baadna heli, dembigeediina waad wadataa. Marka in la qurxiyo ayaa laga maarmaan. Marka saasa waxaa marka nafta marka qofka agtiisa waxaa rabaa inay qiimo ka leedahay. Haddii ay u caddaato inayna naftii ay la fududaato oo qof uu yacni uu ku qanco inuu falka dilka a geysto, macnaheedu waxay tahay nafyaasha kale ee adduunka joogo oo dhan awooddii uu ku dili lahaa ayuuna haysanin, ma ogiye wax alla.
Waynu dhammaynay, wakhti ku filanna waa qaadanay. Waxa dhiman in Ilaahay nagu anfaco. Annaga mas-uuliyaddan meesha ku fadhinaa waxa weeye, cidina xoolanama soo siinin oo kaale intaad Gaalkacyo isugu timaadaan wax sheegsheegana lama odhanin, cidna la shaqayn mayno. Waxaan la shaqaynaynaa keliya oon u shaqaynaynaa intayadaas ama soo abaabushay ama meesha fadhida ama markas gacanta ku haysaay. Waxay naga tahay keliya aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay uu tilmaamay Banu Israa'iil kuwoodii wanaagsanaa, qaaluu macdiratan ilaa rabbihim walacallahum yattaquun. Waa macdiro, waa wanaag, waa xilisa saarid, waa kelmad waxaa laga yaaba halkan aad ka maqashay adigu inaad ku tanaasusho oo waxaad samayn lahayd aad iskaga dayso. Annagana in Ilaahay miisaanka xasanaadka noo saaro, adna dhegaysiga miisaanka xasanaadka Ilahay kuu saaro. Waa intaa mas-uuliyadda qofka daacigii. Waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, amraadda bulshada haysata inuu cilaajiyuu daweeyo, inuu wanaagga faro, xumaantana ka reebo. Aayadda hadda halkaa ku qoran baan ku gebagabaynayaa. Waxa weeye waman axyaa fakaannama axya naasa jamiican. Maxaa ka horraysa? Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil. Lama odhanin katabna cala alinsaan, Ilaahay ma odhan katabna calaa bani Aadam. Ilaahay wuxuu yidhi min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican. Banu Israa'iil waxaa loo soo qaaday dhowr arrimood. Kitaabkii u horreeye Ilaahay soo dejiyey axkaama ama yeela ha yeelina ay ku qornayd baa Ilaahay iyaga u soo dejiyey baa layidhi. Taasuu Ilaahay uga bilaabay Banu Israa'iil. Waxaa kaluu Ilaahay uga bilaabay baa la yidhaahdaa, waxay aad ugu faajirnimo sameeyeen oy aad ugu xumaan faleen oy aad ugu gobol faleen dhiigga, xataa Ilaahay uu tilmaamay lima taqtuluuna ambiyaa Allah, maxaad ambiyada Ilaahay bay xitaa laayeen. Awa kulamaa jaakum rasuulun bima laa tahwa anfusukum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Qolna waad beeninayseen, qolna waad laynayseen. Taa darteed buu Ilaahay Bani Israa'iil keligoodu xusay, maadaama dhiiggu uu fududaa. Maanta innaga dhiiggu waa inoo fudud yahay. Haddaad doonaysa wan Gaalkacyo inaad ka gadato, mashaariicda mawduuca waa laga hadli doonaayo, waa nadwada guude. Haddaad maanta doonaysa wan inaad qalato, bilaash kugu soo geli maayo, waad hubtaa inaad dhaqato 5 sano koriso ama aad sayladda tagtoo dollar bixiso ayuu kugu soo geli karaa wan. Laakiin hadduu Ilaahay kugu imtixaamo inaad walaalkaa disho ama abtigaa soo disho, ninbaa qori kuu keeni, xabadana waa laguu keeni. Waxa ugu badan waxa weeye abtigaa maqhribkuu soo maraaya halkaa u joogo, markuu kugu aadan yahay shan ku aadi weeye. Wankaa ka qaalisan maanta dhiigga muslimka waddamada aynu joogno, Soomaaliya haddayna kulligeen, wankaa ka qaalisan, waayo wanku lacag la'aan maaha, laakiin dhiig waa lacag la'aan weeye. Marka waxa weeye Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu sheegay dad xasad badan bay ahaayeen. Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu sheegay dad dil badan bay ahaayeen. Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu sheegay kitaabkii horreeyey axkaam ka hadla ayaga lagu soo dejiyey. Banu Israa'iil baa laynoo tilmaamay. Qofku waman axyaaha fakaannama axyaa naas jamiic maxay ka dhigan tahay? Haddaad hal qof disho sidaad u mudan tahay in laguu dilo unba haddaad 100 qof dishana laguu dilay. Cumar wuxuu yidhi hadday ahlu Sanca qof dilkiisa ay isugu tagaan laqataltuhum jamiican, kulligood waanu dili lahaa. Ahlu Sanca dhowr malyan baa Sanca ku nool, hadday isugu tegi lahaayeen ruux inay wada dilaan kulligood anna waan dili lahaa buuhi. Oo xumida way kala badan tahay oo islama eka inaad hal qof disho inaad 100 disho, waa wax kala dembi badan. Laakiin dembi kuuma dhinna haddaaba dhiig islaam faraha la gasho. Aakharana ma lihid, adduunna wanaag ku noolaan maysid, lagama yaabo inaad caafimaad qabto, lagama yaabo in Ilaahay ku arsaaqo, lagama yaabo inay awlaadi kaa hadho, lagama yaabo inaad caafimaad qab ku dhammaysato cumrigaaga haddaad dhiig islaam qabto. Waynu ka sii hadli doonnaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin, wakhti dheer baad dul qaadateen. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.